Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa lagu wadaa maantoo Jimcaha in si cad uga furmo shir ballaaran oo looga hadlayo arrimaha gobolka Soomaalida Itoobiya, waxaana madax sare oo ka tirsan Soomaalida Itoobiya ay gaareen magaalada Addis Ababa si ay kulan ula qaataan madaxda sare ee dowladda Itoobiya, islamarkaana looga hadlo xaaladda guud ee ka taagan gobolka. Sida uu shaaciyey wargeyska Addis Ababa Stand News, waxaa lagu soo waramayaa in kulankaasi uu yahay mid si aada looga xaajoon doono gebi ahaanba xaaladaha ka taagan gobolka Soomaalida Itoobiya. Wararka ayaa intaa ku daraya in xubno ka tirsan baarlamaanka gobolka Soomaalida Itoobiya iyo xubno ka socda golaha fulinta xisbiga talada haya ee dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya ESPDP ay ka mid yihiin xubnaha wafdiga ee kulankaasi ka qayb qaadanaya. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga oo ahaa madaxweynihii hore ee gobolka Cabdi Maxamed Cumar ayaa weli ku jira xabsi dhexe ee magaalada Addis Ababa, waxaana lagu soo waramayaa in loo haysto arrimo kala duwan. Inkastoo aan si dhab ah loo ogeyn ajandaha shirka, haddana waxaa looga hadli doonaa awood sheegadkii ciidamada Itoobiya militariga ah ay ka sameeyeen magaalada Jigjiga iyo weliba xariggii madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar. Madaxweynihii hore ee dhulka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu eedeynayaa inuu geystay gaboodfallo ka dhan ah xaquuqda aadanaha sida xabsi dheer, dilal, jirdil iyo weliba sidoo kale in uu adeegsaday ciidanka Liyu Booliis oo kuwaasi oo dad ku dilay gobolka Oromada. Ururada u ololeeya xuquuqda aadanaha iyo qaar ka mid ah shakhsiyaad caana ayaa olole ka dhana madaxweynihii hore ee Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar waxay baraha bulshada iyo warbaahinta qaarkeed ka wadeen tacadiyo uu geystay in ay buunbuuniyaan, taasi oo ku aadan in tallaabo cad laga qaado madaxweynaha, taasi oo keentay inuu xilka iska casilo islamarkaana lagu wareejiyo wasiirkiisii maaliyadda. Shirkan ayaa lagu wadaa in ay ka soo baxaan qodobo dhowra maalmaha soo aadan. Cabdicasiis Riili, Somali Cable,